Awalo waa idin salaamayaa ikhyaarta iyo culimada meesha fadhida, salaanta islaamka wey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam kadib, Ilaahay baa mahadsan maanta oon fadhino maxal maxallada Ilaahay uu u jecel yahay ka mid ah, oo ah maxalkii nafta lagu barbaarinayay ee cadowga ruuxda lagu barbaarinaya, cadowga shaydaanka iyo jahliga ah lagaga reebayay. Qofku hadduu jaahil yahay waa akhu shaydaan wey, shaydaanka walaalkii wey. Laakiin markuu qofku cilmi yeesho, shaydaanku waa col baa dhex maraya, ama kanaa laga guuleysanaya ama kanaa laga guuleysanaya. Ilaahaygaa maanta marka inagu jamciyey makaankaas sharafta leh ayaan u mahad celinaynaa. Thaaniyan, nabiyuna Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyhi sabab inoogu ah inaynu noqonno dadkan sharaftan leh, diinka baranaya, garanaya waxa ka horeeya inay aakhiro tahay oo camal lala tegayo. Asbaabtii macnaha loo shaqaysan lahaa, asbaabta ugu fiicneed oo cilmiga ah. Dee addunya masracul aakhira baa layidhi. Meeshan aanu joogno waa beer. Beertanna qof kasta wuxuu beertay ee uu gashaday buu dhowaan goosanayaa. Wax kastaoo camal ah oon qabanaynana waxaa koow horta laga bilaabayaa inuu cilmi qofku leeyahay. Man ishtaqala bilcibaadaati laabudda min alcilmi. Qofku hadduu cibaado isku mashquuliyo oo inuu cibaadaysto uu damco, waa inuu cilmi yeeshaa weeye. Marka makaanka noocaas ah ee cilmigii lagu baranayay Ilaahay nagu kulmiyey ayaa mahadsan. Thaaniyana, nabigeenna sababta inoogu ahaa inaan sidaa noqonno ayaa ku mahadsan. Thaalithan, ardayda iyo sheekheeda ee aan maanta macnaha waxaa weeye hadalba uu naga soo bixi layahay, sharafta meesha taalla soo hooyiyey ee sababku ahaa yaan u mahad celinayaa. Laba iyo saddex iyo wax ka badanba sheekha dadkan soo saaray, wakhtiga geliyey, naftiisii iyo macnaha waxaa weeye dadaalkiisii iyo juhdigiisii dhammaan u huray yaan u mahad celinayaa, waan u ducaynayaa. Allaha barakeeyo, aakhiriya adduunba Allaha ciseeyo. Waxaa kaloo ayakana mudan in loo mahad celiyo ardaydan dadaashay ee wakhtigoodii garatay shayga ugu qaalisanaa inay ku bixiyaan. Wakhtigu waa qaali, meesha lagu bixinayaayo waa meel u habboon inay tahay weeye. Wakhtigu wax ciyaar lagu dheeli kara ma ah. Iyaakum an tuhmilu awqaatakum fatandamuu yowman calaa maa faatakum. Waxaa la yidhi, waxaan iiga digaynaa inaad wakhtigiina hallaysaan oo dhowaan aad ka nidaamotaan deena, walow saacadna hallaha ka dhige. Waman tafudu saacatu fii cumrii takun caleyhi xasratu fii qabri. Hal saacada qofkay ka khasaarto, dhowaan markuu qabriga tagay qoomamo ku noqonaysaa baa layidhi. Sabab wuxuu la kulmayaa xaaladii dhabteed buu la kulmayaa, wuxuu fahmayaa halka saacada ahmiyaddii lahayd buu fahmayaa. Xilligaa ayada markuu halkaa joogo, halka saaca ahmiyaddii lahayd buu fahmayaa. Wuxuu u arkayaa inay waxtar u tahay maanta hadduu saacad, hal saacad oo khayr galay maanta inay waxtar u tahay buu arkayaa. Marka ardayda noocaas ah ee wakhtigoodii qaaligaha shayga qaaligaa geliyey, haddana waxaaba sii adee wax la sheegaba ahayn oo maanta qalbiga annaga ruxaya labada kitaab ee meesha ku dhammaantay ee maanta waan fadhino xalfadooda. Horta ardaydii kitaabka dhammaysatay, kitaabka tafsiirka, kitaabka alifyada, hadda labadaasa kutub badan baa dhammaatay, laakiin hadda dee ayaka aabbo u ah, ayakaa la sheegayaa, wixii kalena waa u taabici weeye. Dee markuu meeshu madaxweynuhu maro, waxaa laleeyahay meesha madaxweynihii baa maanta meesha yimaaday, ciidan badanna waa la socday, macnaha waa la iska garanayaa asagaa. Laakiin haddii mar la sheego, wixii kale waa laga kaaftoomayaa bay ka dhigan tahay. Marka ardaydaasi maanta waxay mudan yihiin haddee wacdi wacdigan intii laga daayo un ayakun in loo hambaliyay, intaasay mudan yihiin, laakiin haddana dee laga maarmi mahayo. Marka 1000 jeer waa inii hambalyeynaynaa ardadaasay, 1000 jeer baa inii hambalyeynaynaa. Waxaa weeye wakhtigaas aad ka faa'iidaysateen baa inagu hambalyeynaa, waana mudnaydeen inaad ka faa'iidaysataan idinkoo macnaha laa shukra cala alwaajib ayadoo dhan markii loo fiiriyo ay tahay. Haddana waxa weeye waa inagu hambalyeynaynaa, maxaa yeelay aqraantiinu mayn garanin inay sidaa intay kitaabta uga faa'iidaystaan ay dhammaystaan, mayn garanin. Marka maadaama wax la isku lahaa ay tahay, haddana Dad innaga idinkaynala mid ah oo inala aynaa, inka fikrad badan, inka xoog badan baan waxaa garanin. Maadaamaad garateen, waa mahadsantihiin. Maantana macnaha waxaa weeye waxaan u fadhinaa haddii intaan buu ahaa ina macnaha waxaa weeye hambalyadaas iyo kitaabtaa dhammaatay. Qof kastana macnaha waxaa weeye uu soo dareenkiisa isma garanayo. Kii dhammeeyey, kii loo dhammeeyey, kii maanta ka soo qayb qaatay, isku wada mid baynu nahay. Farxadda meesha taalla, maxaa yeele nacfigiisu waa ina wada gaadhayaa. Xadiiskii nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh laga warinay ahaa, qofka daalibul cilmiga ah waxaa u ducaynaya shay kasta, xataa xitaan filbaxri, tan iyo malayga badda ku jira. Waxaa la malayga badda ku jira muxuu oga ducaynayaa ardaygana? Faa'iido ku qabaa, faa'iido weyn buu ku qabaa baa layidhi, oo ah dee malaygaa sidii loola macaamaloon lahaa buu diinku sheegayaa, ardaygana baranaya oo reebaya oo dadki fahamsiinaya malaygan inuu yahay xayawaan, qaabkii loola macaamaloon lahaa buu sheegayaa. Maadaama uu faa'iido ku qabo tan iyo quraanjada, waxaa layidhi godkeeda ku jirtana way u ducaynaysaa, ayadana faa'iidii ku qabtaa inay xayawaankan sidii loola macaamiloon lahaa diinkii sheegaya ardaygii soo reerayay weeye. Marka haddee waxaa la yidhi mawduuc ka hadal, laakiin waxaaba iga daran macnaha waxaa weeye hambalyada iyo qorshahan maanta u fadhinaa meel laga mara lahayn oo derbi ah. 1000 jeer waan ku celcelinayaa. Waxaa weeye waxaad garateen waxayn dad idinkiina la mida garanin. Marka waxaa weeye Ilaahay wixii halkaas labadan kitaab ee hadda la sheegahay iyo wixii kale aad ku dhammaysateenba qalbigiina Allaha geliya, camalfalkeedana Allah inii sahlo. Waxaan meesha u fadhinaayay dee waa xalfadaas iyo macnaha waxaa weeye wixii kale munaasab ah. Waxaan wax yar oo kelimo yar, kulle waqtigu waa yaryahay, aan ka odhan lahaa bal cilmiga barashadiisa. Waxaan horta maanta oo dhan la sheegayaba dee cilmiga barashadiisa uunbay u wada tegayeen, wax iyaga gaar ahoo macnaha kusii dhiman ma jiro. Wax yar laakiin waxaan odhan lahaa qisadii yarayd ee macnaha waxaa weye ninkii reer Bani Israa'iil. Nin reer Bani Israa'iil ah wuxuu damcay inuu meel uu u xereeyo oo macnaha waxaa weeye cilmi u doonto. Nabigoodii xilligaa jiray buu warkaasi soo gaadhay, markaasuu u yeedhay. Markaasaa wuxuu yidhi, wiilkan yarka ahow, saddex arrimood baan kuleeyahay buu yidhi. Saddexdaa arrimood waxay ahayd: khafillaaha fi siri walcalan, Ilaahay ka cabso kor ahaan iyo hoos ahaanba Ilaahay uga cabso. Wamsik lisaanaka cani ilkhalq, carabkaaga dadka ka hay. Walaa tadkur ilaa bikhayr, walaa tadkurum ilaa bikhayr, dadka ha ku sheegin ilaa khayr mooyeen. Kibista aad cunayso, waxaad cunayso iska eeg wuxuu yahay ilaa uu ka noqdo xalaal. Saddexda arrimood buu sheegay. Ninkii ardayga ahaa waa iska daayay bixitaankii, macnaha waa kaaftoomay. Wixii cilmi alawaliin walaakhiriin baa loo sheegay. Nabiguna saasuu kolka hore ugu sheego, wuxuu yihi shay cilmi alawaliin walaakhiriin aan kuu sheegayaa. Isla reer Binu Israa'iil dhexdooda waxaa ka dhacday ninbaa cilmi badan bartay, ilaa 80 sanduuq oo cilmi ah kitaab macnaha lagu xareeyay ayuu bartay, laakiin wax intifaacaho weyn muuse ka qaadan. Nabigoodiiba waxaa loo waxyooday xilligaa dhex joogay, waxaad ku dhahdaa ninkan sanduuq 80-ka sanduuq jamciyey, cilmiga badani kuma anfacay ilaa saddex shay aad kaga camalfasho. Laa tuxibi dunyaa, adduunyada ha jeclaanin, falaysat bidaari lmu'miniin. Adduunyada ha jeclaanin, daartii mu'miniinta ma aha. Waa kii hadda nabigeenu salawaatullahi wasalaamu calayhi laga warinayay, addunyaa sajnu mu'min wajannatul kaafir, soo maaha? Ow kamaa qaal. Adduunyadu qofka mu'minkaa xabis bay ku tahay, gaalkuna jannay u tahay. Marka waxaa la yidhi adduunya ha jeclaanin, dadka mu'miniinta daartoodii ma aha. Walaa tusaaxibi shaydaan, shaydaan ha la saaxiibin, laysa birafiiqi lmu'miniin, dadka mu'miniinta rafiiqoodi ma aha, saaxiibkoodii ma aha. Isku wadaba ma qaado, isku dooma ma qaado, shaydaankaas saaxiibaa ka dhiganin. Marka waxaa weeye cilmigu waxaan ooga jeedaa waxaa u baahan yahay inaanu weyneyno oon tacdiimino. Tacdiimka koobaadna waa inaan ku camalfalaa weye. Tacdiimka koobaad cilmigu waa inaan ku, haddii kale wabaal iyo waxaan ka dhexlaynaa, macnaha waxaa weye in asagaba aan ciqaab kala kulanna aanu ka dhexlaynaa. Marka axibati fillaah, weynaynta cilmiga waxaa ka mid ah dee inaa buqacdiisi iyo culimadiisi iyo ehelkiisa la weyneeyo. Nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa kii laga wariyay xadiis macnihiisuu yahay, ama caalim noqo dadka diinta bara, ama mutacalimka baranaya noqo, ama qof u kaalmaynaya noqo, ama qofka muxibka ahe jecel noqo, laakiin mid shanaad ha noqonin oo halaagsatan deenna. Oo kama qaal, mid shanaad ha noqonin oo markaa ayada halaagsanta deenna. Waxaad fahmaysaa waxay nolo abuurayba inuu yahay dhammaanta inaan isugu wada tagnay cilmiga ah, kii dadka barayey, kii baranayey, Kii macnaha waxaa weeye abaabul ku kordhinayay. Hadda tusaale ahaan meeshan aan maanta fadhino oo cilmiga intaa dhan lagu akhrinayo ee sharaftaa leh waa dad meel uu leeyahay weeye. Marka waxaad moodaa waa lacag baa laga qaadayaa cilmigii meesha lagu baranayey, cilmigii sharaftaa dhannaa meesha lagu baranayey dee yaa lacag laga qaadayaa. Marka munaasab mayn aan ahayn inuu hadda cilmiga intaa dhan iyo culumta intaa dhan inay ku baxayso meel uu qof kale leeyahay oo carruurtiisa ku bishay inaynu macnaha ku baxayo maynan ahayn. Xoogay waxaad moodaa inay yar liidan tahay baad moodaa dhankaa markii loo fiiriyo. Waxaa la rabay markii la arkay sharafta meesha ka soo baxday, dadkan siday noqdeen, midhaha soo baxay markii la arko, dhammaan intaynu isu qayliyanno mid macnaha waxaa weeye qofba meesha kaga aadan intuu kaga aado in iska badaa inay kira laga qaadee dabaqyo loo sameeyo, dabaqyo iyo roogaga oo u qaalisan lagu raaxaysto. Sidaasay ahayd sharaftu. Ee laakiin cilmigiibaa agteenna ku yar, ehelkiisibaana waxba la ahayn, dhammaanteen meel kalenu u wada suxulduubannahay. Laakiin ogow, qof macnaha waxaa weeye ka maarmaya lawaa. Alcilmu yajlu maa bicaynika min qashaaha wayahdika dariiqa idaa dalalta. Midka wax kuu qabanaya ee dadkaa dhigaya ee ku duduwahaya ee waddooyinka saxda kuu sheegaya waa cilmigan, la'aantiisana caddan baa tahay, waa idin dhalaadahay. Aljuhalaau amwaatu kullaha wa in kaanuu axyaan. Juhaladu waa dad meyd ah, dad nool nool oo socdaba haddii doonayaan ha noqdaane. Marka dhammaan waxaan dadka kula talin lahaa oo aniga nafteyda aan ka bilaabi lahaa inaan weyneyno cilmiga. Waxay ku jirtaa inaan macnaha waxaa weeye buqaacda laftirkeeda lagu aqrinayo inaynu hoos u fiirino, inaynu ka fikirno dhammaanteen. Kaan maanta waxba haysan inuu ku fikiro allayaa wax ku siiya ood macnaha diinta u qabataa. Dee waa kuu nabigeenu leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayhi, afartaa ruux miduu noqon, midka shanaad ha noqonin. Dhammaanta inaynu iskugu wada tagno yaa loo baahan yahay. Marka waxaan u malaynayaa dee wakhtiga yar oon igu filayn, waxaan dhihi lahaa aniga naftaydana aan leehay, innaguna aan leenahay, war aan wada baranno, oon u wada istaagno, oon u wada kaalmayno, oon wada garab istaagno, oo duco iyo maal iyo fikir aan dhammaanteen cilmiga lama kala lahaa. Hadda macadka ninka dhigahaya iyo kuwa dhiganaya iyo ninka gaadhiga wata ma kala laha diinta. Waxaa weeye sida masaajidda qof kasta uu qofba dee wuxuu tari karaa xabadka shamiitada qofba wax ku tarayo, saasoo kale diinta fikirkaaga maskaxdaada intaad gashatay ayay kuu noqonaysaa. Aan hoos u fiirino. Waana mahadsantihiin dhammaantiin ardayda dadaashay, waana u ducaynaynaa. Diinta afka laga ducayn inta qalbiga ka badan. Markii la arkay sharafta taalla, dee waa dareemaysaan dadkan dad la mid a waxaa jira ayagoo macnaha waxaa weye wada qaaqaawan oo buumayaal qabay halka marayaan oo kubad xaggeeda usii caraabayaan. Haddee nolosha adduunyadana saasiba ku yihiin, cid la hadlaysa ma jirto. Hooyadii baaba neceb, cid kale iska badaa, asaga tii dhashay ee hooyadeed baa neceb oo dhisa war kii maad aragteen, cid kalena inay soo dhaweysatay iska badaa. Waxaa weye adiguna sharaftaasaad leedahay, qofkii kaasoo horbaxaaba assalaamu calaykum buu ku leeyahay. Waxaad ku yeelatay cilmiga, hoos u fiiri, kowna aan ku dhaqana cilmiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.